Dhalinyarada Buuhoodle ee soo bartay cilmiga caafimaadka ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka bilaabeen ololo caafimaad iyo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan dunida ku faafaya ee coronavirus. Dhalinyaradan ayaa waxay marayeen goobaha waxbarashada, xaafadaha iyo magaalada dhexdeedaba, iyagoo bulshaweynta farayay siday uga hortegi lahaayeen xanuunkan dunida ku faafaya. Magaalada Buuhoodle ayaa xuduud la leh waddanka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada Isxilqaan waxaa weeye ardaydii magaalada Buuhoodle ama gobolka Cayn u dhalatay oo dal iyo dibadba midaysan oo ka hortegaysa ama wada wacyigelinta cudurkan COVID-19 kan. Saan wada ogsoonahay, cudurkan waa cudur caalamiya oo Buuhoodle keliya aan ku koobnay, oo heer caalamiya oo la wada ogsoon yahay oo pandemic ah oo si safmar ah dadka u leynaya. Marka dhallinyaradani waxay isu xilqaantay iyo ardadan gudiya banaanba isaga timi oo ardaydii jaamacadaha u badan inaanu ku midownay sidaanu bulshada iyo dadka magaalada iyo deegaamada hoos yimaadaba sidaanu u gaarsiin lahayn wacyigelin ku filan oo cudurkan sidii aynu uga hortegi lahayn. Waxa keliya aynu qaban karnaana waxaa weeye ka hortaga iyo sidaynu u keergarayn lahayn. Hadduu dhaco waa adag tahay sida loo kantaroolo, laakiin waxaan keliya oo kale samayn karnaa waa sidaynu uga hortegi lahayn. Magaalada Buuhoodlana waa magaalo populationkeedu badan yahay oo meel xuduuda ku taallaa, oo magaaladii si ganacsi iyo si travel ah oo socdaal ah intaba waa lagu soo mara, oo magaalooyinkii kale waaweynaa la mid ah, oo si walba dadkii uu kusoo gelayo oo ganacsi ahaan ku imaanayo oo xuduudka ka tallaabayo. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa in ay kala qayb qaataan dhalinyarada Isxilqaan ee ardayda jaamacadaha ee gudihiiyo dibadba ku midaysan sidii cudurka looga hortegi lahaa.
Iyo sidaynu u wacyigelin lahayn xanuunkaas COVID-19 ee magaalada Buuhoodle. Hawshani maantaan bilownay oo goobo badan baan ka bilownay, ay kow ka tahay waxbarashadii iyo macaahidadii oo aan marnay. Sidoo kale, saan wada ogsoonnahayna, dee magaalada Buuhoodle xuduudo badan bay waxay la leedahay xagga Itoobiya. Bulshada reer Buuhoodle ku bogaadinayaa inay nala shaqeeyaan oo wacyigelintaas nagala qayb qaataan.
Sheegayna waa inaad raacdaan oo hadda aad fulisaan oo 30-kii daqiiqo ee keliyaba aad mar kasta aad falaxalataan, waalidkiinna iyo bulshada iyo asxaabtana dhammaantood aad u gudbisaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Xadad badan baa haddaynu Buuhoodle nahay, xadad badan baynu leenahay, xad baynu joognaa, meel kasta uu ka soo geli karaa, meel kasta wuu inaga imaan karaa. Marka waxaa muhiim ah in aad idinku naftiinna ilaalisaan.
Haddii uu cudurku adiga kugu dhaco, waxaa muhiima inaad ka badbaadisid walaalka. Sidaa darteed, haddaad calaamadiisa isku aragtid, isku day inaad magaaladaas ay karkaraysid.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.